Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa soo xidhay madasha Magan oo ah madal muhiim ah oo lagu falanqeynayay sidii dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed isaga kaashan karaan maalgashiga dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey ka qaybgalayaasha inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan iskaashiga wax ku oolka ah ee ka dhexeeyo dowladda iyo ganacsatada si loo gaaro horumar waaro oo looga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale ka hadlay muhiimadda ee leedahay in la dhiso kalsoonida iyo wada shaqayn dhab ah oo u dhexayso ganacsatada iyo dowladda, taas oo gundhig u noqon karto horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Madasha Magan ayaa ujeedkeedu yahay in la abuuro jawi furan oo lagu wadaago fikradaha laguna soo bandhigo qorshayaal maalgashi oo wax ku ool ah si Soomaaliya ay u gaarto hadafkooda in ay noqoto dal maalgashi u furan islamarkaana horumar dhaqaale oo waara ku tallaabsado.
Looga sheekeeyey baan rajeynaya. Meeshaa markaan ka soo baxnay oo aan burburkii baa dhacay. Burburkii iyo wixii ka dambeeyeyna dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee hadda halkan sawiradooda laynaga tuseeyey waa dadkii waddanka burburkii kadib dib u kashada kabashada soo bilaabay ee isu yimid, ee qof walba fieldigii uu markaas uu ama waxbaad ka qaban kartaa ama uu horeyba uga shaqayn jiray uu dib usoo bilaabay, usoo amaamuday, usoo bilaabay, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto ganacsiga qaybihiisa kala duwan intaba. Markaasna maadaama aynay dowlad jirin, wixii oo dhanba wuxuu noqday private ayuu isu bedelay. Marka waa darafkii u shisheeyey oo laga soo guuray, haddana darafkii u shisheeyey ee kale oo la tegay waaye. Marka dhibka jiray de wuxuu ahaa, waa la shaqaynayey, laakiin waxay ahayd maadaama aynay dowlad jirin, marka aynan xukuumaddii iyo dee nidaam uusan inoo jirin, waxaan ku shaqaynaynay ama dadku ay ku shaqaynayeen un hab isfahma iyo hadba wixii suurtagala ayaa lagu shaqaynayay iyo dhaqamadeenii iyo oo asalku ka yahay inaan inagu is trust garayno oo aan is aamino. Intaasun baa lagu wada shaqeynaya. Shuruuc iyo wax la raaco iyo system dee maadaama aysan statekiiba ama hay-adihii dowladnimo ayna markaa inoo shaqeyneynin, taas ayaa lagu shaqeynayay. Waa lagu soo caanamaalay, meel fiican bay duruufo adag baa lagaga soo gudbay, meel fiicanna waa lasoo gaaray. Dowladdaa timid. Dabcan dowladdu markay timid ay dhalatay iyadoo dee xoog leh oo muasasaadkeedii oo awoodeedii leh oo shuruucdeedii leh maysan imanine dee iyada oo tabar daran oo bilow ah oo wax waliba uu bilow yahay bay timid. Marka muddadii hadda marka 20-ka sana ahayd ayna soo dhaaftay, waxaasaa laisla soo kufkufayay oo dee waa lasoo socday. Mararka qaarkood waxaa imaaneysay dee dowladdii oo aada u hooseysa iyo privatekii oo meel kore jooga oo isu baahan say u wada shaqeynayaan ayaa mararka qaarkood waxay noqoneysay in aysan compatible isku ahayn. Waa la soo socday. Marka waxaad moodaa in marka de marxaladdii hadda la unki lahaa in labadii meeloodba inta laga yimaado meel dhexe la isugu imaado inay hadda inay ku habboon tahay. Marka oo marxaladan oo timid marka in laga fekero public private partnership. Marka maadaama ay aan la kala maarmaynin, maadaama aan mar meel fog ka nimid haddana meel fog oo kala aadnay, Mar ay statekuba inuusan dowladniba inoo shaqeynayn, hadda maadaama ay dowladnimana inoo shaqeynayso, privatekiina uu xoog leeyahay inoo joogo, in wax la isku darsado oo deedna dalka la hormariyo waa muhiim. Intaa waxaa dheer, in badan baa lagu soo celceliyey, marxalad waxaan maraynaa ee kala guura oo fursado badanna ay jiraan, challenges fara badanna ay jiraan. Marka dhinaca dhaqaalaha laga fiiriyo, innaga hadda deyntii dee cuslayd waa laynaga qaaday, waad ogtii, waan ku guuleysanay. Haddaan deyntii ku guuleysanay oo dhaqaalihii aan dhahnay waan islaaxinay oo dib habeyn baan ku sameynay, dee waxay noqonaysaa in kaalmadii caalamku inala daba taagnaa, inala daba joogay, grantka la dhihi jiray, inay iyaduna meesha ka bixi doonto. Waad istaagtay, waad qaan gaartay, waan kusoo waday, marka istaag oo adugu dee waad 18 sano waad gaartay, guriga iga bax ayay sheekadu ayay ku dhowdahay. Markay meeshaa timaado, marka xaggee loo dhaqaaqayaa? Ma deymo kalaan doonanaa oo dalkii deyn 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 ka gal, deyn haddana deyn ka baxo, deyn kala galmay sii noqonaysa? Xaggeynu aadaynaa? Waa su-aal. Waxaynu u baahan nahay, dowladdu ma ku filan tahay? Maya. Privateku maya. Therefore waa in laisu yimaado oo wax la isla yabyabaa. Mid waliba waxbuu ku fiican yahay. Marka dalkeenu hadda dibudhis buu u baahan yahay, investment buu u baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay marka in publiceena iyo privatekeena la walaaleeyo, isu tagaan, la mataaneeyo oo wax isla yeeshaan. Waxaad ogtihiin mar walba privateku waxay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah khibrad bay leeyihiin, khibrad fiican ayay leeyihiin markay timaado projectska iyo fulintooda. Markay timaado aad bay ugu fiican yihiin. Maalgelintiina way wataanoo lacag bay haystaan. Marka labadaba way ku wanaagsan yihiin. Waxaa marka ay fiican marka in dowladdu ay marka iyaduna ay direct garayso oy waxeeda ku darto si loogu jiheeyo maalgelinta privateka waxyaabaha muhiimkaa, jidadka iyo buundooyinka iyo waxyaabaha utilitieska loo yaqaano, si loogu jiheeyo waxyaabaha muhiimkaa, productive sectorka xaggiisa wax loogu si loogu jiheeyo. Dowladdu marka inay taas habayso waa laga maarmaan, kana faaidaysato khibradda iyo xoolaha privateka inay ka faaidaysato, privatekuna inuu ka faaidaysto dowladda inuu ilaaliyo oo protect gareeyo, iyo in shuruucdii iyo wixii ay ku shaqayn lahayd inuu u sameeyo, iyo inuu marmarka qaarkoodba dee mashaariicdii la wada lahaado. Ayadana waxaa weeye waa arrin muhiima oo abuuri karta kalsooni fiican. Privateku dabcan waxay ku fiican yihiin innovationka iyo technologyga, mar walba ayagaa ku fiican waxyaabahaas. Marka markiiba ay involved ku noqdaan projectiga, waxyaabaha ay kusoo siyaadinayaan oo ay dowladda kaga fiican yihiin waxyaabahaasaa ka mid a oo ay keeni karaan. Waxay runtii horumarinaysaa in privateku uu publica ku biiro ay wax isla yeeshaan. Serviceska la sameynayo ayay tayo u yeeleysaa, services tayo leh ayay noqonaysaa markay labadoodu ay privateka. Maxaa jira, wax kastoo sida privateka marka loo maamulo, waxaa waaye mar walba efficiencyga waxa la yihahdaa ayaa meesha ka muuqanaya. Marka faa'iiday noqonaysaa marka inay iyadoo public ah ama publiciiba qeyb ka yahay, haddana efficiency-gii uu jiro, qeyb muhiimay ka tahay. Waxaa kale oo waxaa waaye riskiga iyo in la galo riski. Privateku iska cabsi badan yahay sometimes. Waxaa la yidhahdaa ra-sumaalku waa fulay. Marka inay dowladdu kula socoto ay wax kula leedahay waxay dhiiri gelinaysaa in private riski qaato ayay dhiiri gelinaysaa, geesinimay u yeelaysaa. Marka wiil yar oo aabihii la socdo ama Ayuu ekaanayaa. Marka wiilka yar markuu keligii yahay, waxaa laga yaaba inuu cabsid badan yahay, lakin markuu aabihii garab socdo ama walaalkii garab socdo oo uu isleeyahay waxbuu kaa dhicin karaa, waa ka geesisan yahay marka kale. Marka markuu dowladdiisa wato, qitaaca khaaska ama privateku waxoogaa wuu ka geesisan yahay mararka kale. Waxay daa'iman kor u qaadaan oo privateku markuu uu soo galo oo publica wax la leeyahay ama ay wada leeyihiin, ay partnershipkaasi wuxuu abuuraa oo uu keenayaa isla xisaabtanka iyo transparencyga ama hufnaanta ayuu kor u qaadayaa oo wax fiican ayay u noqonaysaa. Jihaynta maalgelinta ayaa saxmaysa, saan sheegay, oo maxaan ku dhahaa, ganacsiga gaarkaa loo jiheeyo meelihii loo baahnaa. Waxaa xal loo helaa oo maxaan ku dhahaa ay keenaysaa in loo helo xal loo helo mushkilooyinka bulshada ee adag ayaa xal loo helayaa. Maxaan ku dhahaa, waxaa complex societal issueska la yaqaan, waxaas waxay keenaysaa in haddii la isla furdaamiyo oo publickii iyo privatekii ay isla furdaamiyaan, xalkooda la helaa oo xalkooda waa la helaya. Isku soo duuduubo, waa tajribad aan isleenahay Soomaaliya, maadaamay xaggii xaggaba u booday oy meelihii kaleba aan soo eegnay,